Ka way guddoonnay $3,000 degmada Ballicad waxa weeye.
Galabta waxaynu halkan iskugu nimidna inaynu wareejino dhaqaalihii aynu u ururinaynay waxa la yidhaahdo masiibadii ka dhacday Balliharac, lacagtii lagu qoray deegaanka Ballicad oo ay odayaashu ay keeneen. Waxaan leenahay meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah inagu bedelo. Guddidii u xil saarnayd oo inala fadhiya iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro hawshaas culayska badan ee aynu saarnay ee ay wakiilka inagaga yihiin. Insha Allahu tacaala dee kolley dhaqaala la qaybsaday oo deegaamada la saaray oo reer SSC Khaatumo ay qaybsadeen. Marka deegaanka Ballicad ayaa maanta wareejinaya, guddidayna ku wareejinayna insha Allah hadii la yidhaahdo. Aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo bixisayna. Waxaan leenahay meeshaad kasoo saarteen wax ka khayr badan Allah inigu bedelo. Inta soo wadana waxaan leenahay soo dhiirada oo waxa la yidhaahdo deegaankii dee waad ogtihiin dad kalena inay dhinteene, kusoo dhaqsada insha Allahu tacaala haddii laha idmo.
Waxaan wareejinayaa lacagtii lagu qoray deegaanka Ballicad oo ah $3,000 oo aan ka mid ahay, anoo ka mid ah guddidii lacagta ururinaysa, xubin ka mid ah yaanu wareejinaynaa.
Waxaan ka baryaynaa dadka soo ururiyey iyo ciddii ka soo shaqaysayba khayr Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu daro. Masiibadii Ballicad ka dhacday, Ballihadhac ka dhacday oo ay usoo gurmadeen reer Ballicad, Ilaahay ha barakeeyo. Ballihadhacna waa ognahay masiibadaa ka dhacday ee dabka ah, dhibaataday geysatay, dhimasho iyo dhaawac iyo hantiba. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala deegaamada SSC iyo dadka Soomaaliyeed ee khayrka jecel iyo inay wax ku tabarucaanba waxaan leenahay insha Allahu tacaala kasoo qayb qaata, Allah idin barakeeyo si la isugu gurmado oo Ilaahay subxaana wa tacala laba reer baa waxa weeye aan odhan karnaa rogmashay dee ku dhow yihiin oo waxba kasoo hadhay naf leh. Marka insha Allahu tacaala reerna laba qof baa ka hadhay, reerna waayeelkii iyo caruurtii qayb ka midaba way israaceen iyo labadii waayeelka ahaaba. Marka insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo, jasaakum Allahu khayran. Magaalooyinka kalena waxaan leenahay reer SSC qolo walba wixii lagu qoray ha diyaariso. Dadka Soomaaliyeed ee kalena waxaan ugu bandhigaynaa inay hawshaa ka qayb qaataan. Jasaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum.